Markii baaritaankii uu sameeyey uu soo bandhigay ayay wax walba isbedeleen. Warbixintiisu ma shaacinin keliya dembiyada ka jira xaafadda Rio de Janeiro, balse waxay muujisay awoodda iyo cabsigelinta kooxaha maandooriyaha ee ka talisa Complexo do Alemão. Ninkan waxa uu si toosa u dhex galay dhulka burcadda isagoo wata kaamiradiisa qarsoon. Waxa uu maray meelaha ugu halista badan, halkaa oo daqiiqad walba uu ku dhiman karo. Dhacdadii uu soo bandhigay ma ahayn keliya warbixin ee waxay noqotay bilowga safar geesinimo oo dad badan indhaha u furay, islamarkaana soo saaray musiibooyin badan oo dadka ka qarsoona. Laakiin nasiib darro, isaga ayaa ku naf waayey, weliba si bini'aadanimada ka baxsan ayaa loo dilay. Maanta waxaan ka hadli doonaa kiis ka dhaca dalka Brazil oo marla arag ah, islamarkaana cajaa'ibtiisa leh. Dabcan inta badan sawirrada dhacdooyinka lama heli karo, balse warbixintii oo kaamil ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee muuqaalka noo qorxiya oo like-ta ku shuba, saaxiibadiinana u share garaya si uu meel fog u gaadho. Waa saaxiibkiin Dudaay, halkaad iga daawanaysaanna waa kanaalka Bogasha. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Tim Lopes oo ah ninka maanta kiiskeenna uu ku saabsan yahay wuxuu 18-kii Nofembar 1950-kii ku dhashay magaalada Pelotas ee koonfurta Brazil, isagoo ku soo koray nolol aan muujinaynin jidka khataraha iyo geesinimada mustaqbalka uu mari doono. Xaaladiisu waxay ahayd mid degan, balse wax walba waxay isbedeleen markii qoyskiisa uu soo guuray Rio de Janeiro oo ay degeen Manguria. Waa xaafad ka mid a kuwa saboolka ah, islamarkaana ah kuwii ugu da'da weynaa uguna rabshada badnaa magaalada. Hal guri oo saddex qol ah ayaa waxaa lagu noolaa 12 qof. Wax xasilooniya ma aysan jirin, sidoo kale ma jirin wax amni ah. Qofka ku barbaara xaafadda Manguria, rabshadu uma ahayn mid uu maqlo ee waxay ahayd mid uu indhihiisa ku arko. Rasaasta ayaa daaqadaha ka soo geli jirtay, weerarka booliiska ee joogtada ah iyo duruufaha dadka ayaa ku khasbaya inay madaxa hoos u dhigaan oo ay u hoggaansamaan amarada halkaa ka jira ee laba dhinaclaha ah. Tim dhibaatada uma jabin isagu, balse indhaha ayay u furtay oo wuxuu bilaabay inuu soo saaro waxyaabihii dadka kale ay ka cabsadeen, sida dadka la waayo, kooxaha xaafadaha la wareega iyo xaqiiqda ka dambaysa aamusnaanta. Tim wuxuu dugsi ka dhigtay Olaria oo dhowr kilomitir u jirta xaafaddii uu ku barbaaray. Noloshiisu waxay u dhexaysay guri, dugsi iyo shaqo. Wax rajo ah oo muuqata oo la tilmaami kara mustaqbalkiisa ma jirin. Si kastaba ha ahaatee, taasi isaga ma niyad jabin, oo ujeeddadiisu marnaba ma ahayn in xaafaddaa uu ka cararo, balse waxay ahayd in dunida uu tuso dhab ahaantii waxa halkaa ka dhacaya, iyada oo aan la marsiinin shaandhooyinka warbaahinta, yacni in warka sida uu yahay loo soo gudbiyey. Intii weli uu dhallinyaro ahaa ayuu go'aansaday inuu weriye noqdo, isaga oo og inaysan jirin qof halkaa ku nool oo hadli kara ama cid awood u leh in waxyaabaha halkaa ka jira ay soo gudbiso. Manguria rabshadeedii, saboolnimadeedii iyo aamusnaanteedii waxay soo saartay weriye geesi ah oo mustaqbalka ku soo laaban doona isla waddooyinkii uu ku barbaaray, isaga oo gacanta ku sita kaamira uu ku muujinayo waxyaaba dadka intooda kale aysan fahmi karin, qaybna ay ka cabsadeen. Tim wuxuu shaqadiisa ku bilaabay mawduucyo yaryar oo ka dhashay xaafadaha Rio de Janeiro, sida khilaafaadka dariska, dhibaatooyinka gaadiid iyo cabashooyin shaqaale. Waa arrimo maalinla ah oo u muuqda saxafiyiinta badankood, laakiin Tim si taa ka duwan ayuu u wajahay, oo waxa uu si toos u dhexgeli jiray bulshooyinka uu ka warramayo, isagoo isu ekaysiinaya qof deegaanka ka tirsan. Waxa uu had iyo jeer u taagnaa si uu u helo xogta ugu nadiifsan. Taasina waxay lahayd khatar weyn, waayo mar kasta oo uu sidaa u dhex galayo xaafadaha halista leh, ma wadana ilaalo, mana jiro qof la socda, mana jirin cid og inuu wariye yahay. Daqiiqad qura ayuu u dhexeeya dhaawac iyo dhimasho. Wuxuu ka shaqayn jiray goobaha dhismaha, saldhigyada basaska iyo meel kasta oo sheekadii uu ka soo warrami lahaa ay u jiidato. Haddii qof uu ka shakiyey inuu wariye yahay, ma ahan keliya inuu luminayo xogta, ee noloshiisa ayaa khatar gelaysa. Dabayaaqadii 90-aadkii, Tim wuxuu ka shaqaynayey wargeysyada waaweyn ee Brazil, balse xiisihiisu weli waxa uu ku wareegayey waxyaabaha aadka bulshada u cabsigeliyey, oo ah inuu ka soo warramo tacadiga ka jira xaafadaha saboolka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in wariyuhu uu dhex maro dhul ay ka taliyaan kooxa daroogo oo hubaysan, booliis musuq maasuq ah ama labadaba. Ma jiraan wax digniin ah, lamana helo fursad labaad. Haddii aad qalad gasho, intaa ayaa kugu filan oo sidaa ayaa qudha lagaaga jaraya. Markii uu 1996-dii ka mid noqday TV-ga Globo, Tim markiiba waa uu ogaa sida loogu dhex noolaado meelaha isaga oo aan indhaha dadka soo jiidan. Laakiin ka shaqaynta telefishinka ugu weyn dalka ayaa wax walba u kordhiyey, sida sumcad iyo halis intaba. Warbixintiisu waxay gaari jirtay guud ahaan dalka Brazil, khatartuna si lamid ayay u ballaaratay. TV-ga Globo waxa uu si gaara diiradda u saarayey rabshadaha magaalooyinka. Tim waxa uu baaray khamaarka sharci darrada ah, ku tagrifalka dadka, rabshadaha ka jira xarumaha caafimaadka iyo howlaha maalinlaha ah ee kooxaha daroogada maamula. Kuwani ma ahayn sheekooyin uu ku diyaarin karo qolkiisa. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay in uu u safro dhulka kooxaha hubaysan ay ka amar qaataan oo uu halkaas si toosa uga soo warramo, isaga oo matalaya dadkaan codka la siin. Dad badan oo xaafadaha saboolka ah degan ayaa si toosa ula soo xidhiiri jiray, iyaga oo og in booliisku aysan waxba ka qaban karin. Laakiin weriya Tim runta uusan ka gambanaynin. Waxay u gudbin jireen macluumaad ku saabsan iibinta daroogada ee si cad u socota iyo dembiyo aan cidna ka xisaabtamin, sababtuna ay tahay in kooxaha deegaanka maamula cid la hadli karta aysan jirin. Mar kasta oo Tim uu xogaha raac, waxa uu gelayey meel aan weriye loo ogolayn. Sidoo kale wuxuu u dhowaanayey khatar toos ah oo dil ku soo dhammaan karta. Se yeeshee marnaba kama laaban go'aankiisa. Sannaddii 2001-dii, isagoo uu ku dhow 60 jir, ayaa wuxuu baaritaan ka bilaabay gudaha Complexo do Alamo, isagoo duubaya sida daroogada loo kala iibsado, hubka culus loo adeegsanayo iyo sida carruurta loogu qasbo inay noqdaan weriye ama ciidan kooxaha daroogada u shaqeeya. Wax kasta wax ku duubayay kaamirad yar oo qarsoon, weliba isagoo ku dhex jira kooxa rag hubaysan oo aan ka labalabaynaynin inay dilaan qof kasta oo ula muuqda inuu xog ka gudbinayo ama la filo inuu ka hor imaan kara nidaamkooda. Markii Tim Lopes uu sii daayo baaritaankii weynaa ee sannaddii 2001-dii, muuqaalka saxaafadda.
Ee Brazil iyo kan kooxaha hubaysan ee Rio de Janeiro midna sidii hore siima ahaanin. Warbixintiisu ma ahayn keliya inay iftiimiso dembi, balse waxa ay furtay albaab qarsoon oo muddo dheer laga ilaalinayay indhaha shacabka. Tim waxa uu shaaciyey qaab dhismeedka gudaha ganacsiga maandooriyaha ee ka shaqeeya Complexo do Alamo. Waa mid ka mid a xarumaha ugu hubaysan uguna ad adag ee Rio de Janeiro, taasoo caadiyan warbaahinta iyo booliiskuba aanay arag. Markii warbixintan hawada gashay, malaayiin qof ayaa daawaday muuqaalan horey loo arag oo muujinaya sida kooxaha darooga sameeyayaasha ihi ay uga taliyaan dhulka ay degan yihiin, weliba iyagoo u dhaqmaya sida dowlad kale oo leh sharciyo, ciidan iyo ganaxyo u gaar ah. Muuqaalada Tim uu duubay waxaa ku jiray rag si buuxda u hubaysan, qaar wejiyadoodu qarsoonaayeen oo muddo la raadinayay. Dadka kaamirada ka soo muuqday waxaa ugu soo jiidasho badnaa oo ugu hadalhayn badnaa nin la yidhaahdo Claudio Orlando oo ku magac dheera Ratinho. Ninka oo ahaa gacanyaro ka tirsan kooxda uu hogaaminayay Elias Pereira da Silva oo loo yaqaano Elias Maluco, waa mid ka mid a magacyada ugu cabsida badan ee kooxda maandeeriyaha ee Rio de Janeiro ku jiray. Tim waxuu magacyadan ka dhigay kuwa dadka oo dhan ay aqoonsan karaan wax ka yar 24 saac. Booliisku waxay durba adeegsanayeen muuqaalada si ay u aqoonsadaan oo ay u soo xidheen xubno badan oo ka mid ahaa shabakadda Maluco. Kooxda ayaga ah suxufinimada Tim waxay la noqotay weerar toos ah oo ku wajahan nidaamka maandooriyaha. Sidaa darteed kooxaha Alemão Tim uma arkin keliya weriye ee waxay u arkeen weeraryahan soo galay dhulkooda, islamarkaana sirtoodii soo bandhigay oo sabab u noqday in askartooda la xidho, sumcaddoodiina telefishinka qaranka lagu jeexjeexo. Durbo waxaa xaafadaha ka bilowda hadalhayn weyn oo ah wariyihii kaamirada qarsoona ayaa soo galay. Tim ma ahayn saxafi caadi ugu shaqeeya TV Globo ee waxa uu noqday magaca gaangisku ay si joogta ah uga cabsadaan. Habeenkii 2dii Juun 2002dii waxay ahayd natiijadii tooska ahayd ee baaritaankii hore uu sameeyey. Hal warbixin oo keliya waxay Tim ka dhigtay bartilmaameed uu indhaha ku hayo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu arxanka daran ee maandooriyaha gobolka. Galabnimadii maalinta, dad degan Via Cruzeiro ayaa la soo xiriira Tim, waxayna u sheegeen dhacdooyin aad u argagax badan, xaflado lagu qabanayo xaafadaha saboolka ah, weliba lagu qasbayo. Waxay u sheegeen in gabdho aad u yaryar la qasbayo oo la faraxumaynayo, islamarkaana lagu wareejinayo rag hubaysan oo laga iibsanayo, halka dadka deegaanka iyo booliiskuba ay aamusan yihiin. Markii ay isku dayeen inay caawinaad ka helaan booliiskana, farriintoodii ay noqotay albaab xiran. Tim go'aan ayuu qaatay oo ah haddii isagu sheekadan uusan soo tabin, inaanay jirin cid kale oo u dhaqaaqi doonto. Galabta Tim waxa uu si ula kac ah uga tegay wax kasta oo aqoonsigiisa astaan u noqon kara: boorsadiisii, telefoonkiisii iyo kaarkiisii shaqada ee TV-ga Globo. Waxa uu watay keliya hal shay oo uu ku tiirsanaa, waa kaamirad yar oo qarsoon oo caloosha ugu xirnay, qalab uu mar kastaba u adeegsan jiray howlaha halista badan. Si uu uga fogaado shakiga, waa uu yaro labistay, wuxuuna isu ekaysiiyey dadkii deegaanka. Waxa uu diyaariyey qorshe cad. Marka shaqadan uu qabanayo, saaxiib lagu kalsoon yahay ayaa baabuur kula sugayey bannaanka Villa Cruzeiro 8dii fiidnimo. Haddii uu soo bixi waayo wakhtiga, waxay la micno tahay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Tim abaara 5tii galabnimo ayuu lug ku galay Villa Cruzeiro, isagoo qaadanaya socod degan oo u eg qof xaafadda ka tirsan. In meel gaangis ka taliyaan lagaa dareema cabsi waa calaamad lagu garto qof aan deegaanka ka tirsanayn. Sidaa darteed Tim waxa uu dhex galay dadkii oo waxa uu u muuqday nin arrin caadiya u socda. Markii hore waxa uu tegay Row 8 oo caan ku ahayd ganacsiga daroogada. Waxa uu soo duubay dhaqdhaqaaqyadii halkaa ka socday, marba dhinac ayuu u dhuumanayay si indhaha raggaa hubaysanaysa u qaban. Mar kale, si aan loo fahmin, maqaayad yar oo halkaa ku taallay ayuu ka soo iibsaday khamri, wuxuuna soo istaagay iridka halkii loo tilmaamay, isagoo samaynaya xog raadin, islamarkaana iska ilaalinaya in muuqaalkiisa la garto. Habkani waxay ahayd miduu sanado badan ku soo shaqaynayay oo ah inuu socdo, hareeraha iska eego, wax yar muuqaalka duubo, halkaa uu dhaafo, haddana mar kale si firfircooni ah oo uu isku badbaadinayo uu halkaa uga dhaqaaqo, waayo waxuu iska ilaalinayay in gaangisku ay fahmaan in ninkani uusan deegaanka ka tirsanayn. Wax walba si caadi ah ayuu u watay. Waa gobol ay rag hubaysan oo gaangis ah maalin kasta qoryahooda la dhex socdaan. Tim waxa uu duubanayay muuqaaladiisa, wuxuuna dareemayey in uu helayo xogtii uu u soo baxay. Laakiin markan ayay sheekadu joogsatay, noloshiisiina waxa ay gashay wejigii ugu halista badnaa. Isagoo taagan bannaanka maqaaxida Row 8, wiil yar ayaa u soo dhowaaday. Tim wuxuu u qaatay inuu yahay cunug cunto ama lacagdoon ah, oo ah marxalada uu dhowr jeer horey u arkay. Laakiin wiilkani ma ahayn mid daruufaysan ee waxa uu ahaa waardiye yar oo gaangiska indha u ah. Wiilku waxa uu arkay iftiin yar oo casaan ah oo ka soo baxaya boorsada caloosha ugu xidhan Tim, kaasoo ahaa iftiinka kaamirada ee qarsooneed ee uu ku shaqaynayay. Wax yar kadib wiilkii waa uu iska noqday, balse waxa uu si toosa xogta ugu gudbiyey raggii hubaysnaa. Daqiiqada gudahood, laba nin oo ka tirsan kooxdii deegaanka oo la kala yidhaahdo Andre Cabeta iyo Mauricio oo ku magac dheer Besinho ayaa halkii yimid, waxayna si toosa ula hadleen Tim. Waxay bilaabeen inay baaraan boorsadiisa. Halkaa ay ka bilaabatay taariikhdii noloshiisa dhabarka ka jebisay. Markii labadii nin ee hubaysnaa ay qalabkii qarsoonaa Tim ka heleen, jawigu isla markiiba waa uu isbedelay. Su'aalihii ay weydiinayeenna waa ay istaajiyeen oo waxaa bilaabatay garaacis deg deg ah oo ka dhacday isla goobta. Tim oo dhulka ku dhacay wuxuu u muuqda mid wareersan oo dhiigbax fara badanna ku jira. Kooxdu markii hore waxay ka shakiyeen inuu yahay sarkaal sirdoon ah. Tim waa uu sheegay inuu yahay weriye, balse nasiib darro ma wadanin wax caddayna oo uu ku xaqiijin kara inuu weriye yahay. Aagga ay maamulaan kooxaha hubaysanna erey qura ma badbaadinayo qofka, oo ficil ayaa la isaga baahan yahay. Haddii caddaynay tusoo itaabsii aadan la imanna, naftaada ayaad ku weyn kartaa. Hadda ogow, raggaan ka hadlayo waa weriyaasha sida iyagu ay doonaan u shaqeeya. Haddii qof xaqiiqada soo gudbinaya aad tahayna, waa ay dhaaftay khatar. Raggii qabtay Tim waxay raadiyaha ku waceen hogaamiyahooda Ailas Maluco oo markaa joogay Garota gudaha Complexo do Alamo. Waxay doonayeen amar cad oo ku saabsan wax laga yeelaya ninkan ay qabteen. Jawaabta Maluco waxay ahayd mid aan leexleexad lahayn. Ka hor intaan la dhaqaaqinba, ragga ayaa dhaawac u Geysta cagaha Tim si loo hubiyo inuusan carari karin. Gacmihiisii ayaa gadaal loo xiray, waxaana si xoog ah loogu tuuray qaybta dambe ee gaari ay soo dhaceen. Aaggaa nolosha ka jirta ee cabsida ah waa qaab nololeed aad loo yaqaano. Timna waxaa si dhaqsira looga saaray Villa Cruzeiro, waxaana si toosa loogu gudbiyey Grota, halkaa oo in ka badan 20 ka mid a kooxaha hubaysan ay isugu yimaadeen. Markii gaarigii uu gaaray buuraha Grota, Tim waxa uu noqday maxbuus dhex taagan maxkamad aan sharci lahayn oo ay maamulayaan rag isku magacaabay garsoore iyo furiyaha xukunka. Ragga waxaa hogaaminayay Elas Maluko oo magaciisu dadku aysan si sare ugu dhawaaqi karin xitaa gudaha gaangiska kale. Cabsida lagu garanayay ninkan waxay ahayd mid ka baxsan dhacdooyinka caadiga ah ee xaafadaha saboolka ah. Waa hogaamiye aan loo dhowaan karin, islamarkaana aysan caadi ahayn in lala tartamo. Su-aashii ugu horreysay ee Tim la weydiiyey waxay ahayd: "Yaa ku soo diray? Booliis miyaa tahay? Yaad u shaqaysaa?" Tim wuxuu ku soo celcelinayey inuu yahay wariye doonayey in uu tabiyo keliya xadgudubka ka dhacaya deegaanka, laakiin joogitaanka Rotinho oo ahaa mid ka mid a gacanyarayaasha ugu awoodda badan Maluko ayaa meesha ka saaray fursad kasta oo uu ku badbaadi karo. Rotino oo ka mid ahaa dadkii 2001dii warbixintii Tim uu duubay ka soo muuqday ayaa wuxuu aqoonsaday wejigiisa, wuxuuna si cad u sheegay in ninkan uu yahay saxafigii soo bandhigay warbixintii keentay in xubno badan oo iyaga ka mida la qabto. Marka rajo kasta oo badbaado ah waa ay dhammaatay, waayo kooxdan qofka hortooda taagan oo ay gacanta ku hayaan ma ahan keliya qof ay ka shakisan yihiin, balse waxa uu noqday astaan u taagan ceeb iyo khasaare kooxdan ku dhacday. In ka badan 20 nin ayaa hareeyey Tim oo xilligaa dhaawac ahaa, islamarkaana aan awood u lahayn inuu isdifaaco. Waxay ku soo wareegeen iyaga oo markaftamaya, waayo xaaladda ayaa aad loogu adkeeyey. Markii uu halkaa yimid, ninkii kooxda gacanta ku hayay ee Eles Maluko wuxuu ku dhawaaqay hal amar oo keliya oo ah: "Tim Lopes waa in la dilo." Waa jumlad kooban, balse micnaheedu waxa uu ahaa in go'aan laga gaaray nolosha waryihii muddada dheer halista ugu jiray ibinta gaangiska dhibaatada ku haysa dadka. Intaa kadibna waxaa xigay dagaal oo ahayd ciqaab loo dejiyey ujeeddo cad oo ah in ninkan laga reebo raad kasta oo aqoonsi ah. Kooxdu waxay Tiim u adeegsadeen hab ay ku muujiyaan in cid kasta oo arrimahooda soo faragelisa aysan ka badbaadi doonin. Waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo culus oo ujeeddadu ahayd in loo adeegsado cabsigelin, iyada oo aan loo ogolaan in dhibaataynta loo geysanayo aysan dhammaaninba. Markii uu suuxay, kooxdu waxa ay sugeen ilaa uu soo miirsado si ciqaabta halka ay uga sii wadaan. Aagga Garota inta badan waa meel dadka deegaanku ay ku tilmaameen goobtii halaagga oo dad badan lagu waayey. Shaki la'aan waxay ahayd meel ay ka dhacaan xukunno aad u adadag oo ay bixinayaan kooxda halkaa maamusha. Dhanka kale, baabuurkii dibadda xaafadda Tiimku sugayey waxa uu ogaaday in wax badan ay khaldan yihiin markii Tiim uusan soo laabanin wakhtigii loo qorsheeyey. Muddo uu halkaa ku sugayay kadib, darwalkii waxa uu tegey xarunta TV-ga Globo si uu ugu sheego in wariyihii uu maqan yahay. Subaxnimadii Isniintii 3dii Juun 2002dii, qareen ka socday Globo iyo darawalkii ayaa xaadiray saldhigga booliiska Beena, halkaa oo dambibaara Daniel Games uu si deg dega u qaatay kiiska. Booliiska oon caadiyan xaafadahan maalin cadgeli karin ayaa markaa ku dhawaaqay howlgal culus oo ay ku samaynayaan Villa Cruzeiro. Inkastoo dadka deegaanku ay ka cagajiidayeen inay la hadlaan, haddana war hoose ayaa durba bilaabmay inuu soo ifbaxo oo ah in nin xala la qabtay, la garaacay, islamarkaana buurta loo qaaday. Macluumaadka ayaa ku filnaa in booliisku ay u dhaqaaqaan buurta Grota oo ahayd goob lagu fuliyo xukunno aad u adag. Markii ay halkaa gaareen, waxa ay heleen astaamo cad oo muujinaya in fal aad u xun uu halkaa ka dhacay: taayiro gubtay, qayb ka mida meydka qof la dilay iyo raad dhiig ah. Cid kalena maaha ee waa halyeygii baaritaanada qarsoon Tim Lopes oo ku soo dhammaaday gacanta koox uu horay ugu soo muujiyey telefishinka qaranka. Dowladda, warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Brazil markiiba waxay u aqoonsadeen in dhacdadani aysan ahayn keliya wariye la dilay, balse ay ahayd weerar cad oo lagu soo qaaday xurriyad hadalka iyo xaqiiqda. Markii booliisku ay haraagii gubtay ee meydka ahaa ay ka soo heleen buurta Grota, dad badan waxay u qaateen in raadkii Tim Lopes la helay, laakiin baaritaanka DNA da la sameeyey wuxuu caddeeyey in jirkaasi uusan isagaba ahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in habeenka aaggaa hal qof oo keliya uusan ku dhiman, balse ay ahayd meel lagu fuliyey ciqaab fara badan oo qarsoon. Waxaa caddaatay in xaafadaha lagu dilay dhowr qof oo halkaa ay ka dhaceen dhacdooyin ka cabsi badan intii horey loo qiyaasay. Maalmo ayaa socdaal iyo raadraac lagu bixinay, Tiimna weli lama hayo. Booliisku waxay baarayeen jidgooyooyinka, saqafyada guryaha, gawaarida gubtay iyo xitaa dhuumaha biyomareenka, balse wax natiijo ah lama helin. Nasiibku waxa uu yimid kadib howlgallo xooggan oo si joogtaha uga socday gudaha Villa Cruzeiro iyo buurta Grota. Intii lagu guda jiray howlgalkan, ciidamada ammaanku waxay qabteen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Eles Maluco oo la kala yidhaahdo Shuusha iyo Zoo, oo ahaa rag burcad ahaa oo sumcad ku lahaa kooxda, islamarkaana lagu tiirsanaa marka ay timaado ilaalinta goobaha daroogada lagu kala iibsado. Markii ku dhowaad dhowr saacadood ay su'aalo weydiinayeen, labadoodiiba waa isdhiibeen, waxayna sheegeen sir aad u madow oo in badan la sugayay. Waxay qirteen inay goobjoog ahaayeen habeenkii Tiim la qabtay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen raggii gacanta ku hayay. Waxaa markii ugu horreysa la xaqiijiyey in Tiim keliya uusan maqnayn, balse la dilay, iyagoo sheegay in in ka badan 20 nin ay hareeyeen habeenka, sagaal ka mid ahna ay ahaayeen kuwii si toosa ugu lug lahaa jirdilka iyo dhimashadiisa. Markii booliisku ay aad u dhegaysteen faahfaahinta wixii halkaa ka dhacay, sheekadii labadaa nin.
Waxay iftiimisay dhacdo si naxdin leh loo fuliyey. Waxay sheegeen in Tim mar kasta oo uu miir beelaba la sugi jiray, oo marka uu soo miirsado jirdilkii hore mid ka badan loo geysan jiray. Amarkaana waxa bixinayay Eles Maluco oo dib ugu soo laabtay goobta. Maluco waxa uu Tim ku eedeeyey inuu sababay howlgalkii booliiska, xarigga xubno badan oo kooxda ka tirsanaa iyo fadeexadii warbixintii 2001-dii, taasoo bannaanka soo dhigtay magacyo badan oo kaamirada ka dhuuban jiray. Sidaa darteed wuxuu ku dhaqaaqa, bay dhaheen, in xukunkan la fuliyo, waayo Tim kooxdu waxay u arkayeen astaan dhaawacday awooddooda. Waa sida labadan inay sheegeen. Ciqaabtii xigtay ee Tim waxay ahayd mid ka turjumaysay sida gaangiska qaarkood ay u adeegsadaan cabsigelinta iyo muujinta awoodda. Dhaawacyadii la gaarsiiye Tim waxay ahaayeen kuwo aan qof bini aadama u adkaysan karin in muddo dheer uu sii jiro. Labadii eedaysane waxay booliisku xaqiijiyeen in Tim uu si degdega ugu geeriyooday halka kadib dhiigbax badan oo ka dhashay dhaawacyadii loo geystay. Markii dhimashadiisa ay xaqiijiyeenna, kooxdu ay qaaday tallaabo ay u garanayaan microwave, oo ah hab ay ku hubinayaan qarinta caddaymaha. Meydkii Tim waxaa lagu dhex riday taayiro badan oo isku xiga, waxaana lagu shubay walxa gubta si dabku uu sii ahaado mid xooggan. Ujeeddada farsamadani waxay ahayd labo: kow, inay tirtirto raad kasta oo caddayn ah, iyo inay dirto fariin cabsigelin u ah cid kasta oo isku dayda inay soo farageliso mabaadi'dooda iyo howlgalladooda. Markii dabka uu damay, haraagii wax lagu burburiyay dhagaxyo, waxaana lagu tuuray god ku yaalla buuraha Grota. Dhowr maalmood kadib, booliiska ayaa helay xog muujinaysa goobta uu ku yaallo godkii lagu rido haraagii Tim. Ciidamaduna waxay dib ugu noqdeen Alimow oo waxay tageen Pedra de Sabo, oo ahayd meel u dhow garoon kubadda cagta oo loo yaqaano goob lagu qariyo caddaymaha inta badan. Goobtu waxay u muuqatay midaan wax khatarahi ka muuqan, taasina waxay ahayd sababta ay u doorteen. Markii kooxdii ay bilaabeen qodista goobta, waxaa si deg dega loo helay 41 lafoodoo la gubay. Raadadka ma ahayn kuwii Tim oo keliya, balse waxay ahaayeen raadad muujinaya in dad ka horreeya Tim halkaa lagu dilay, islamarkaana lagu gubay. Waxyaabaha halkaa laga helay waxaa ku jiray saacaddii uu xirnaa iyo haraaga qoloftii kaamiradiisii qarsoonay. Hal feer oo ka mid noqotay lafaha ayaa ku filnaatay baaritaankii DNA-da. Markii natiijooyinka ay soo baxeen, shakigii oo dhan meesha waa uu ka baxay, oo waxaa la xaqiijiyey in haraaga meesha laga helay uu ka mid yahay Tim Lopes. Xaqiijinta DNA-da ayaa booliiska siisay awood sharci oo ay ku soo saaraan amare xiritaan oo ballaaran oo ka dhan ah xubnihii ka qayb qaata dilka, taasoo beddeshay xaaladii xaafadaha. Howlgallo culus oo tiro badan ayaa ka bilowday Vila Cruzeiro iyo Pedra de Sabo, kuwa oo u ekaa dagaallo hubaysan oo ka dhexeeya ciidamada dawliga ah iyo kooxaha hubaysan. Ciidamadu waxay howlgalka ka fuliyeen buuraha gaangisku ay u isticmaali jireen indhaynaynta, iyagoo isku dayaya inay ka fogaadaan rasaasta joogtada ah oo ka socota dhinacyada kale. Dadka deegaanka waxay sheegayeen inaysan abid arag tira intaa le'eg oo ciidamo ah oo soo gelaya Alimow. Taasi waxay caddaysay in si dhab ah loogu baahnaa xoog lagu dhiso sharci iyo kala dambayn si loo joojiyo maamulkii burcad ah ee halkaa ka jiray muddo sannado ah. Intii howlgallada ay socdeen, waxaa ku dhintay saddex ka mid a raggii loo haystay inay ka qayb qaateen jirdilka iyo dilkii Tim. Arrintani waxay calaamad u noqotay in dagaalka dowladdu ay gaangiska kula jirta uusan ahayn mid fudud, balse uu yahay dagaal ku saabsan cidda maamulka iska leh, cidda awoodda leh, islamarkaana xaqa u leh inay gudaha sharcigeeda geysa xaafadaha. Shan ka mid ah eedaysanayaashii kale ee ku lug lahaa dilka Tim Lopes ayaa la qabtay toddobaadyadii xigay, iyadoo baaritaanku uu sii socday. Laakiin hal nin ayaa si joogta ah uga baxsanaya gacanta ciidamada. Waa ninkii hogaaminaya kooxda, islamarkaana ahaa ninkii bixiyey amarka dilka lagu fuliyey, waa Ailes Maloko. Maalmo iyo habeenno badan ayuu isqarinayay isagoo uu ka fogaanaya gacanta sharciga. Ugu dambayntii, 19-kii Sebtembar 2002-dii, 109 maalmood kadib dilkii Tim, booliiskii ayaa waxay ku hareereeyeen guri ku yaalla buurta Grota, halka oo si toosa loogu soo qabtay isaga oo nool. Waa uu isdhiibay isagoo aan hub wadan, islamarkaana muujinaya xaalad deganaan iyo aqbalid ah. Markii la soo qabtay, ereyadiisii waxay ahaayeen kuwa si cad u muujinaya qaladkiisa. Waxa uu yidhi: "Waan khasaaray, fadlan ha ceebaynina." Markii xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxda la xiray, baaritaanku waxa uu galay wejigii ugu dambeeyey. Kiisku uma soconin sida dil caadi ah ee waxa uu ahaa dhacdo ku saabsan awood, cabsi iyo xaqiiqooyin dhab ah oo ka jira xaafadaha saboolka ah ee bahalgaleenka noqday. Dhacdadan waxaa si weyn u arkay dalka oo dhan, iyadoo warbaahintu si toosay u baahisay macluumaadka iyo raadadka dhacdada. Markii dacwaddu gaartay marxaladda xukunka, caddaymuhu waxay ahaayeen kuwo dhammaystiran, markhaatiyaduna isku mid ayay noqdeen, oo raggii weli noolaa islamarkaana ka qayb qaatay dilka Tim ayaa lasoo taagay maxkamadda. Ailes Maluco oo ahaa ninkii amray jirdilka islamarkaana hormuud u ahaa fulinta falkan, waxaa lagu xukumay 28 sanno iyo 6 bilood oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembiye ay ka mid yihiin dil qorshaysan, qarinta meydka iyo kulug lahaanshaha koox dembiilayaal ah. Ninka intaa oo dembiga geystay xukunkiisii nooca ayuu noqday. Raggii kale ee xubnaha ka ahaa kooxda waxaa lagu riday xukunno u dhexeeya 23 ilaa 24 sano, iyadoo la qiimaynayo kaalintii ay ku lahaayeen falka. Sharciga Brazil ee wakhtiga ayaa xadidayay muddada ugu badan ee qof xabsi lagu hayn karo, taasoo ka dhigan in qof kasta oo lagu helay dembigii ku saabsanaa dilkii Tim Lopes lagu xukumay sida sharcigu uu ogol yahay. Bishii Disembar 2012-kii, 10 sanno kadib geeridii Tim Lopes, waxaa la bixiyey abaalmarinta ugu sarreysa xuquuqda aadanaha ee dalka Brazil. Abaalmarintan waxaa la siinayey dadka noloshooda halista u geliyey difaaca kuwa liita, baahinta xadgudubyada iyo u dagaalanka karaamada asaasiga ah. Tim ma dhimanin isagoo raadinaya xog oo keliya, ee waxa uu dhintay isaga oo difaacaya dad aan lahayn cid halista uga soo hadasha. Sidaa darteed waxa uu noqday tusaale cad oo muujinaya in saxafiyiintu keliya aysan ka warrami karin dhacdooyinka, balse ay ka qayb qaadan karaan ilaalinta xaqa iyo nabadgelyada bulshada. Waayo, ninkaasi hadda waa uu dhintay, Balse waxa uu sabab u noqday in xaafado dhan iyo magaalooyin dhan ay nabad ku noolaadaan isaga dabadii. Dhacdadan, inkastoo ay ahayd mid cabsi badan oo khataro fara badan ay ku jiraan, haddana waxay muujisay awoodda saxaafadda, geesinimada shakhsiga iyo muhiimadda xaqiiqada. Waxay sidoo kale noqotay cashar qaran iyo mid caalami ah oo ku saabsan sida runta loo baahin karo, xitaa haddii cadowgu awood fara badan uu leeyahay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faalada. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Weli waxaynu ku dhownahay 60,000 oo subscribers. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Duda ayo idin leh ammaano Allah.